Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka, Wacyigelinta Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse, ayaa ka qayb galay kulan ballaadhan oo lagu soo bandhigayay buug lagu naaqishayo tayeynta iyo iskudubaridka wadooyinka Somaliland. Barnaamijkan oo ay qayb ka ahayd Wakaaladda Tayeynta Wadooyinka ee Somaliland oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa kulankan ugu horreyn waxaa sharax dheer oo khabiirnimaha ka bixiyey Injineer Cabdilaahi Cabdisalaan Sheekh Cali Jowhar. Waxa uu si qoto dheer uga warramay duruufihii kala duwanaa ay soo mareen wadooyinka Somaliland, islamarkaana wax lagu farxo wakhtigan ay tahay, buu yidhi, in guulo waaweyn laga gaadho wadooyin taya leh oo heer caalamiya in laga hirgeliyo guud ahaanba Somaliland. Maaraya ku-xigeenka Wakaaladda Wadooyinka oo isaguna madashan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Siilaanyo ay mar walba heegan u tahay in lagama dhaliyo waxqabadkii ballanqaadkii ummadda shacabka reer Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta oo isaguna madashan gebagabadii ka hadlay ayaa tibaaxay oo si qoto dheer uga warramay siyaasadda dowladda ee ku jihaysan horumarinta dalkan, gaar ahaana dhinaca wadooyinka.
Maarayaha, injineerada iyo saraakiisha kale iyo wasiirka madaxtooyada oo hogaaminayay hawshaasi ballaaran ee wadooyinka, yaasha dhinaca wadooyinka ee xukuumadda madaxweynaha way ku ammaan yihiin, waanay ku sharfan yihiin, taariikhduna qarin doonto.
Geesta kalena, wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanka iyo Wacyigelinta, Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse, waxa uu bisha barakaysan ee Rabadaan ee lagu guda jiro fariin u diray xisbiyada mucaaradka.
Haddana Ramadaan baynu ku jirnaa, shaydaanku wuxuu yahay intiisii badnay, laakiin marmar baa aragtaan mid mid soo goostay oo isaga oo sooman erey iga naga naxiya ama erey naga yaabiya ama erey aynu dhibsano kusoo joogsano saxaafadda u jawaabi mayno, soonkeenaynu.
Wakaaladda Wadooyinka Somaliland ayaa qayb ka ah bilicda iyo wadooyinka Somaliland ka tis qaaday. Waa Cabdi Almis, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.